Khayr Allaha siiyo. Maxaad ummadda ku leedahay?
Ilaah ku barakeeyo. Dee kolley waa dardaaran weeye nabiga calayhi salaatu dardaarankiisa salaadana san ognahay nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay waxa u horeeya qofka maalinta qiyaamaha la weydiinaya salaada weeye.
Salaada kamid
Hadday kaa xumaato maxaa ku yaala meesha? Marka dadaal insha Allah hala barto. Jazaakum Allah khayr, baarakum Allah fiikum. Adigana Ilaahay kaa
Maasha Allah. Walaal sheekh, jazaak Allahu khayr, halkaa kasii wado insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay walaal Gahayr. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Intaa ka bacdi walaalayaal, aad buu u mahadsan yahay walaal Gahayr. Arrintan ah dad badan inayna ka mid yihi inay qaabka loo tukanaya ka khaldan yihiin, la doonaya in la soxo laga maarmaana weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Dadow waxaad u tukataan saad ii aragteen anigoo u tukanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka u tukan jiray waa la soo gudbiyey. Waxaa la doonaya marka qaabkii inaynu ku dhaqanno oo aynu maaragtay la nimaano. Laga bilaabo maanta insha Allahu tacaala dhowr fadhi baan isugu imaan doonaa sidan walaalka ka wada hadalnay Gahayr, kitaabka loo yaqaano sifatu salaadka ama nabiga calayhi salaatu wasalaam soo u tukan jiray, qaabkii afcaashi, mathalan gacmaha xaggee saari jiray, markuu taagan yahay xaggee fiirin jiray, gacmaha xaggee saari jiray, ilaa laga baxo salaada. Saas insha Allahu tacala ku wada doonaa. Saynu walaal sheegnay, waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu rabo inuu salaada xirto, waxa u horeeya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka bilaabi jiray waxay ahayd markuu qiblada u jeesta kabacdi waxa loo yaqaano takbiiratu ixraam, oo macnaheedu ay tahay salaada Allahu akbarta lagu xirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada xiranayo Allahu akbar leeyahay, gacmaha meel buu geen jiray. Haddaba aynu baranno qodobka isaga. Marka u horeysa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, waxaa la yidhi kaana yarfacu yadayhi taaratan maca atakbiiri. Macnaheedu tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam marmarka qaarkood gacmaha markuu kor u taagayo yaa Allahu akbarta isku mar bay ahaan jireen. Wa taaratan bacda takbiiri, marmarka qaarkoodna Allahu akbarta waxay ahaan jirtay takbiirta ka bacdi. Wa taaratan qablahu, marmarka qaarkood waxaa horreyn jiray gacmaha la taagay ay horreyn jirtay. Waxaa kaloo sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalayaal markuu gacmaha kor u taagayo wuxuu la simi jiray faraha, wuxuu la simi jiray dhagaha ayuu la simi jiray. Soo ma aragtaan? Waana tusi doonaa insha Allahu tacaala. Markuu dhagaha faraha la simana mana kala bixin jirin, saa ma oran jirin, isumana geen jirin. Waana tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sugnaatay in la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada xiranayo gacmaha wuxuu la simi jiray garabkiisa. Marmarka qaarkoodna wax yar buu kor uga qaadi jiray ilaa dhagaha la simaan. Marka aynu tusiyo insha Allahu tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xiranayo qaabkuu xiran jiray. Saynu sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka u horeysa wuxuu ku xiran jiray takbiirta loo yaqaan takbiirta ixraam, waa Allahu akbar weeyaan. Marka markuu Allahu akbar leeyahay, Allahu akbar nabigu iskama oran jirin. Saddex siyood baa gacmaha iyo Allahu akbar loo sameeyaa. Kow, marka u horeysa inuu hal mar wada qaado gacmihii iyo takbiirtii oo Allahu akbar yidhaahdo. Waxaa kaloo sugan inuu gacmaha hormariyo takbiirtana dambaysiiyo, waa sidan weeyaan, Allahu akbar. Waxaa kaloo sugan inuu Allahu akbarta horeysiiyo gacmaha dambaysiiyo, sidan weeye, Allahu akbar, saa marka gacmaha yidhahdo. Waxaanu sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada xiranayo gacmaha marmarka qaarkood garbaha ayuu la simi jiray, soo ma aragtaan? Marmarna kor buu ka qaadi jiray. Nabiga markuu xiranayo salaada oo gacmaha kor u qaadayo faraha ma kala bixin jirin, saa ma oran jirin, isumana ururin jirin, saa ma oran jirin. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo gacmihiisu ay yihiin ayuu salaada xiran jiray. Marka inaynu ku dadaalno walaalayaal waa laga maarmaan weeyaan. Hal mar baan kusoo celinaya si loo fahmo. Nabigu markuu salaada xiranayo Allahu akbar buu oran jiray. Allahu akbarta iyo gacmaha la qaadayo saddex nooc weeyaan. Kow, inuu isku mar yidhaahdo gacmihii iyo takbiirtiiba Allahu akbar yidhaahdo, inuu gacmaha hormariyo Allahu akbar iyo takbiirtina hormariyo Allahu akbar, gacmahana dambaysiiyo. Kow, waxaan kaloo sheegnay nebigu garbuhu la simi jiray ama kor buu uga qaadi jiray dhagaha cinjirkaas ayuu nabiga la simi jiray, yani gacmaha ku takbiirsanaya. Faraha ma kala bixin jiray, saa ma oran jirin, isumana ururin jirin, si caadiya gacmaha u istaagaysa. Marka soo ma aragtaan? Saasay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam takbiirtiisa aynu ku dadaalno. Midda kale, takbiirtu waa waajibaadka weeyaan salaada weeyaan. Takbiirta haddaa ka tagto salaadaas kuma jirto, waa rukni wey micnaha arkaanta salaada ka mid ah. Markuu gacmaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kor ka soo cesho kabacdi meesha uu saari jiray baan insha Allahu tacala ka hadlaynaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlaya waxaa la yihi: wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yadacu yadahu lyumna cala alyusra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhigi jiray gacantiisa midigta, wuxuu saari jiray gacanta bidixda dusheeda. Sida hadda arkaysaan aan idin tusahayo, soo maaragtaan, gacantii bidixeed baa hooseysa, waxaa sarreysa gacanta midigta ahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu istaago, labada gacmood markuu caloosha saarayo ama shafka saarayo, gacanta midigtaa baa sarreyn jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid a nin tukanaya oo gacantiisii midigta ay hooseyso. Sida hadda arkaysaan, gacantii midigtayd baa hooseysa, tii bidixeed baa sarreysa. Marka nebigu wuxuu sameeyey, wuu siibay gacantii midigteed hooseysa. Intuu soo siibay ayuu wuxuu ka saaray gacantii bidixeed dusha oo wuxuu yidhi: saa u tuko. Sidoo kale waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu istaago oo gacmaha markuu xabadka ama caloosha saarayo, wuxuu ahaa mid gacanta midigta ah ku qabta gacanta bidixda ah dhudhunka iyo meesha gacantu ka laabato iyo xaggeeda hore. Saad arkaysaan ayuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam marmarka qaarkood samayn jiray. Marmarna waxaa la tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gacanta ku qaban jiray midigta ah bidixda oo aad u qaban jiray, sa hadda aragtaan uu samaynayo, ugu qabanayo gacanta. Sidoo kale waxaa mawduucan aan kusoo gabagabaynayna gacanta la saarayo, nebigu waa diiday qofku markuu tukanayo inuu keliyaha qabsado. Inaad keliyaha qabsato markaad tukanaysid waa la diiday. Marka barnaamijkan ama dhinacan, marka qofku taagan yahay gacmaha saarayo, waa inaan iska hagaajinaa qaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray, waa inaynu baranno iyo meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmaha saari jiray. Waxaanu soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada xiranayo meeshuu gacmaha geyn jiray iyo takbiirtii. Waxaanu kaloo soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam ama qofku markuu taagan yahay oo tukanayo xilliga faatixada uu akhrinayo meesha uu gacmaha saari jiray. Marka qofku marka salaada galo, xagee baad fiirinaysaa? Salaaddii baad gashay, Allahu akbar baad tiri, meesha aad fiirinaysa baa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaamuu nabigu leeyahay salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, u tukada saad i aragteen anoo tukanaya, isaga ayaan ka baranaynaa meesha uu fiiri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi marka nabiga laga warinayay: wa kaana sala allahu calayhi wasalama idaa sallaa ta'ta'a ra'sah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tukanayo wuxuu ahaa ta'ta'a ra'sahu, mid madaxiisa fororiyo buu ahaa, madaxiisa ayuu laadlaadin jiray. Macnaha saasuu nabigu tukan jiray, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Markuu tukanayo madaxiisa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam laadlaadin jiray oo foorarin jiray. Wa ramaa bibasarihi naxwa alardi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu tukanayo uu madaxiisa foorariyo oo saa yidhaahdo, indhihiisa nabigu wuxuu ku gami jiray meesha uu ku tukanayo, dhulka ayuu fiirin jiray. Marka maalan wuu xirtay salaadii, saasuu nabiga calayhi salaatu u tukan jiray. Hoos buu nabigu madaxiisa u dhigi jiray, indhihiisuna waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam fiirin jireen meesha uu ku sujuudayo ama dhulka xaggiisa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam fiirin jiray. Waxaa la yidhi: wa kaana yanhaa can rafci albasari ila asamaa'i. Nebigu wuxuu ahaa mid diiday buu ahaa, reebay in qofku markuu tukanayo oo kor u fiiriyo. Markuu nebigu tukanayo saa ma oran jirin. Nebigu waa diiday qofku markuu tukanayo inuu kor fiiriyo, saa uu yidhaahdo, arrinkan lama ogola. Bal waxaa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam diidmo xoog weyn u diiday. Marka nabigu waa diiday qofku markuu tukanayo inuu kor fiiriyo. Waxaynu nidhi nabigu markuu tukanayo madaxiisa ayuu foorarin jiray, indhihiisana wuxuu ku gami jiray dhulka xaggooda ayuu ku gami jiray. Cirka la fiirinayo markuu nabigu diiday, u fiirsada, nabigu wuxuu yidhi: layantahiyanna aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fi asalaati aw laa tarjicu ilayhim. Waa iska dayn doonaan qolo markay tukanayaan cirka fiirinaya, inay cirka fiiriyaan waa iska dayn doonaan ama indhahood usoo laaban maayaan. Soo maaragtaan, waa habaar weeyaan. Qolo markay tukanayaan korka cirka fiiriyaa waa iska daynayaan waxa ay samaynayaan, ama hadday saa ku socdaan oo indhahooda hadday kor u jeedaan, saa u tukadaan, indhahooda usoo noqon maayaan. Micnaha waxa weeyaan waa inaad iska reebto weeyaan, inaa indhalaan kugu dhacdo miyaa. Si kastaba ha noqotee, qofka waxaa la doonayaa markuu tukanayo inuusan cirka fiirin baa la doonaya. Waxaa kaloo la diiday qofku markuu tukanayo inuu saas yidhaahdo. Soo maaragtaan, inuu qofku saas yidhaahdo baa la diiday. Iltifaat baa la yihahda, qofku inuu mar dhinac fiiriyo oo indhihiisa wareejiyo ayaa. Haddii qofku wejigiisa madaxiisa saa u wareejiyo soo salaada ku jira oo qibladii ka jeesto, qofkaasi salaadiisi waa ka burtay.
U sheeg dadkan xitaa intay salaad markay iyago ku jira taleefanka ansar garanayaan.
Waka.
Dhahay.
Walaal wuxuu leeyahay dad baa jira markay salaad tukanayaan Taleefonka la soo baxayo, fiirinayo, asal garinaya, arrinkaa lama ogola. Haddaad ku mashquusho salaaddii intaa ka baxday, aad salaad yani teleefon inaad ka jawaabto aad ku mashquushay, salaadda waa ka baxday. Marka indhaha saa la leeyahay iyo qoorta la leexinayo iyo lama ogola. Haddaad ka jeesato qibladiina kaba daranba.
Dadkan aan u malaysa inay wax ka lumeen.
Qofka ha inaha milicsigaas. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlaayey, idaa sallaytum falaa taltafituu, markaad tukanaysaan ha milicmilicsanina. Soo maarataan, markaad tukanaysaan ha milicmilicsanina. Waxaa la rabaa inay qibla u jeestaa la rabaa. Waxaa arkaysa qof tukanaya saa u tukanaya, soo maarata, wax badan bayna aragnaa saf marka lagu jiro dad baa saa u tukanaya oo ka leexinaya jirkoodii dhammaantii qiblada waa ka jeedaa, qiblada ma jeedo. Marka waxaa la doonaya qiblada ku beegantaa la rabaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay idaa sallaytum falaa taltafituu, markaad tukanaysaan ha milicmilicsanina. Maxaa yeelay fa ina Allaha yansibu wajhahu liwajhi cabdihi fi salaatihi maa lam yaltafit. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa addoonka isku soo beega markuu addoonku tukanayo inta aanu milicsan. Markaa milicsi bilowdo, ilahay baa kaa jeesanaya subxaanahu wa tacaala. Soo maa khatarteeda. Marka dad baa arkaya tukanaysa oo marba dhinac fiirinaya, arkay saas leh. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala baa kaa jeesanaya, inaad iska ilaalisa. Marka weeyaan markii la tukanayo oo salaada lagu jiro, waxaynu niri markaad tukanaysa Allahu akbar baa tiri, nebigu hoos buu fiirin jiray, ta'ta'a ra'sah, nebigu madaxiisu foorarin jiray, meeshuu u tukanayo fiirin jiray. Waxaynu sheegnay nebigu wuxuu diiday in qof markuu tukanayo saa uu tukado, kor fiiriyo, waa iska daynaya qofka saa samaynayaa ama indhuhu ma soo noqonayaan buu yidhi. Waxaa kaloo la diiday markaad tukanaysa, waxaa la diiday inaad milic milic samayso, saa la yidhi. Ilahay ba subxana wa tacala baa kaa jeesanaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Waxaa kaloo sugan nabiga alayhi salatu wasalam inuu diiday mataqaanaa boobsida salaada. Insha Allahu tacala taasna waxaan kaga hadlaynaa fadhiyada soo socdaan kaga hadlaynaa. Waxaynu soo barannay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu istaago oo salaada u istaago oo qiblada xaggeeda fiiriyo, qaabku salaada u xiran jiray, takbiirta markuu Allahu akbar leeyahay gacmaha meeshuu geyn jiray. Waxaanu kusoo xijinay qofku marka uu taagan yahay ama nabiga calayhi salatu wasalaam marka uu istaago uu qiraa'ada akhrinayo, faatixada iyo wixii la midka ah, in nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmaha qaabku samayn jiray iyo meeshuu saari jiray. Kabacdi markii aynu arrintaas soo sheegnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaa marka dadkanu amray inay faatixada akhriyaan. Faatixadu waa rukni ka mida arkaanta salaada. Haddii aadan faatixadii akhrin oo faatixada aad ka booddo, ruknigaas ragcaddaasi kuma jirto. Waa in la ogaado weeyaan. Faatixadu waa rukni ka mid ah arkaanta salaada, waa inaad akhridaa. Haddaadan faatixadii akhrin, salaadaasi kuma jirto ama ragcaddaasi kuma jirto. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhriyo faatixada, suurad buu ku diri jiray marka qaarkood. Haddaa rabtana waa ku gaabsan kartaa faatixada keliya. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, se la soo wariyey, inta aanu rukuucin wax yar buu aamusi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu faatixada akhriyo oo suurad kale ku daro ka bacdi uu rukuuci jiray. Inta aanu rukuucin waxaa la yidhi uma kaana sala allahu calayhi wasalam idaa faraga min alqiraa'ati sakata saktatan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu akhriyo faatixadii iyo suuraddii kale, hore kama rukuuci jirin, wax yar buu aamusi jiray. Soo ma aragtaan? Kabacdi uma rafaca yadayhi, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisi kor buu qaadi jiray. Markaynu soo marayn, haddaa xusuusataan, waa aynu tusayaa, saa aragtaan waa aragtaan, takbiirta markaynu soo maraynay gacmaha kor baa loo qaaday. Marka aad rukuucaasna saad aragtaan, waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii oo kale nabigu gacmaha kor ugu qaadi jiray, ama garbaha la simi jiray, ama dhagaha la simi jiray, sidaad aragtaan hadda. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam uma kabara, nabigu waa takbiirsan jiray, ama garbaha la simi jiray, ama dhagaha la simi jiray, sidaad aragtaan hadda. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam uma kabara, nabigu waa takbiirsan jiray oo rukuuc buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u takbiirsan jiray. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay qofkiin salaadiisu ma dhammaystirmayso ilaa uu wasada soo hagaajiyo, salaada uu takbiirsado, qur-aankii uu akhriyo sidii faatixadii wixii u fudud uu akhriyo, kabacdi uu Allahu akbar yidhaahdo oo rukuuco oo rukuucda aado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlayo waxaa la yidhi, sida aynu tusi doona insha Allahu tacaala, kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam yadacu kafayhi calaa rukbatayhi. Nebigu labadiisa gacmood intayaane ayuu wuxuu saari jiray labadiisa jilbood, sidaad arkaysaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam marka uu rukuuco Kaf waxaa la inta hore labada gacmood oo hore, labada gacmood inta hore ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam jilbaha saari jiray. Wuu nebigu waana amri jiray. Waxaa kaloo la yidhi kaana yumakkinu yadayhi min rukbatayhi, nebigu waa ku qaban jiray, waa ku sugi jiray markuu qabanayo jilbihiisa. Waxaabaa kaloo la yidhi kaannahu qaabidun calayhima, waxaaba moodaaba inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jilbaha soo qabanayo. Sidaad arkaysaan hadda aynu tusaayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu rukuuco jilbahu waa qaban jiray, saas ayuu qaban jiray, arkaysaan. Waxaana kaloo la yidhi kaana yufariju bayna asaabixi, faraha markuu jilbaha qabto saa uma qaban jirin oo faru urursan ma ahayn. Sida arkaysaan nebiga faraha waa kala bixin jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam faraha waa kala bixin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhi markuu nebigu rukuucayo xusulladiisa nebigu wuxuu ka fogeyn jiray feerihiisa ayuu ka fogeyn jiray. Yacni saad arkaysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu rukuuco xusulladiisa wuxuu ka fogeyn jiray feerihiisa, wax yar buu ka fogeyn jiray. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu rukuuco dhabarkiisa nebigu waa fidin jiray. U fiirsada, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa waa fidin jiray. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu rukuuco, sidaad arkaysaan micnaha aynu tusaayo hadda, madaxana hoos uma dhigi jirin markuu rukuucsan yahay, korna uma qaadi jirin, meel dhexuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaan jiray madaxiisu markuu rukuuco. Marka arrinkaas waa arrinka ku saabsan rukuucda insha Allahu tacala. Mataqaanaa boobsida salaada insha Allahu tacala, taasna waxaan kaga hadlaynaa fadhiyada soo socdaan. Waxaynu soo gaarnay rukuucda ka bacdi. Marka waxaan dib ugu noqonaynaa wax yar waxyaalihii labada cashiran soo qaadan labada habeen oo soo dhaafay si aan u wada fahanno insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo bilownay qofku markuu salaada tukanayo, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada tukanayo, wuxuu ahaa mid qiblada u jeesta. Qiblada u jeesata waa rugni salaada ka mida weeyaan. Waxaa la rabaa inay qiblada u jeesato ilaa mar dhif oo qofka qiblada laga cafiyey mooyaane. Markuu qiblada nabiga u jeesto wuxuu ahaan jiray salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam mid ku bilowda takbiirta.
Halka maroo laga cafiyo oo sidee ah?
Mathalan qofku markuu ku jiro dagaalka ku jiro oo kale, qofku khasab maaha in qiblada u jeesto. Waxaa kaloo ka mid a qofku markuu ku sunaysanayo gaariga dushiisa ama gaadiidka dushiisa safar ku jiro, lagama rabo qofka isaga ahi inuu qiblada u jeesto.
Gaarigu meesha u jeedaba.
Meesha u jeedaba uu u jeesanaya. Amaa salaada faradka
ama doonta ama markabka.
Ama salaada faradka ah gaadiidka waa ka degaysa, dhulka ku tukanaysa. Laakiin sida kale salaada waxaa la doonaya qofku qiblada u jeesto. Qiblada marka nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeesto kabacdi, nabigu salaada wuxuu ku xiran jiray takbiir wax la yidhahdo Allahu akbar. Marka waxaan soo sheegay, waa xusuusataan, haddaa xusuusataan, waxaan soo sheegay takbiirta oo nabigu Allahu akbar leeyahay iyo gacmaha uu kor u qaadayo saddex siyood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam samayn jiray. Inayna baran laga marmaan weeyaan. Mar waxaynu niri nabiga calayhi salaatu wasalaam takbiirta iyo gacmaha kor loo qaaday hal mar bay wada ahaayeen, Allahu akbar buu nabigu oran jiray. Mar waxay niri takbiirta horeyn jirta, gacmaha damayn jiray, saan oo kale Allahu akbar. Ta saddexaadna waxa weeyaan in ay takbiirtu damayn jirtay, gacmaha horreyn jireen, sidaan oo kale weeyaan Allahu akbar. Saddexdaas nooc baa nabiga calayhi salaatu wasalaam takbiirta markuu xiranaya salaada iyo gacmaha u samayn jiray. Haddaba gacmaha nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggee buu keyn jiray? Iyadana bar laga marmaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan oo laga soo wariyey markuu salaada nabigu xiranaya gacmaha inuu kor u qaadi jiray oo garbaha la simi jiray. Soo maaratan inuu garbaha la simi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marmarka qaarkoodna waxay kor uga qaadi jiray oo la simi jiray dhagaha la simi jiray. Waxaa intaas sii dheer nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Allahu akbar leeyahay oo gacmaha kor u qaadayo gacmaha ma kala bixin jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmaha ma kala bixin jirin, isumana geen jirin, saa ma oran jirin, si caadi u ahaan jira nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisu. Marka markaad tukanaysid waa inaad qaabka u tukataa, garbaha gey ama waxay ka sala mari. Takbiirtana waxa weeye Allahu akbar iyagoo wada socda, ama Allahu akbar oo gacmuhu dameeyaan, ama gacmaha horeynaya Allahu akbar. Dad badan baa markay xiranayaan saa u xirta, iyagoo gacmuhu saas yihiin, ama hal gacan saa oranaya, ama saa oranaya, ama saa oranaya, dad ba saa oranaya, nawaytu usalli farda kaba soo qaad, cabaar ku haynaya. Waxaas wax sugan maaha. Takbiirta ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Allahu akbar yiraahdo gacmaha xaggee saari jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu istaago, marka u horeysa gacmaha halkaa xabadka abuu nabigu saari jiray. Nabigu markuu salaada tukanayo waxaanu soo sheegnay nabigu wuxuu fiirin jiray meesha dhulka buu ku fiirin jiray. Waxaanu yidhi da'ta'a ra'sahu wa ramaa bibasarihi ila alardi. Nabigu madaxa waa foorarin jiray, Indhihiisana wuxuu ku gami jiray dhulka ayuu ku gami jiray. Markuu saa u sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacmaha kan u fiirsada, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu gacanta midigta ay sarreyn jirtay, gacanta midigtaahi inay ka sarreynayso gacanta bidixda ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo agmaray nin tukanaya oo gacantii midigtaa hooseyso. Nabigu waa ka siibay tii gacantiibuu soo saramariyey. Soo maaragtaan? Waxaa sugan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanta midigta ah inuu u kala qaybin jiray kaf, waxaa la intaas la yidhahdaa, intaan u kala qaybin jiray halka fanaxa loo yaqaano, meesha kala gooska loo yaqaano iyo meesha cuudda ah, inuu saa wada saari jiray. Soo maaragtaan? Saddexdaas inuu gacanta saa wada saari jiray oo saa u tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu sheegnay waxaaba dhici jirtay nabigu inuu qaban jiray oo saa u qaban jiray, saa u tukan jiray, kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadka saari jiray. Nabiga markuu taagan yahay marka oo gacmihii halka uu saaro, waxa uu diiday qofku inuu milic milicsado. Qofku markuu tukanayo saa yidhaahdo, saa inuu yidhaahdo oo xagga dhinac fiirsho lama ogola. Nabigu wuxuu yidhi waa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, waa dafitaan uu shaydaanku dafaayo qofka salaadiisa. Haddaa aragtan qof tukanaya oo saas indhihii ka siinaya, saa milicmilicsanaya, waa shaydaan baa dafaaya qofka salaadiisa. Marka lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa halkaa mid fiiriya. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam diiday qofku markuu tukanayo inuu kor fiiriyo, saan uu tukado, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi caalamiin, arraxmaan raxiim, lama ogola. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saanu soo sheegnay, qofka fiirinaya markuu tukanayo kor fiirinaya waa iska daynayaa ama aragu usoo laaban maayo. Fiirinta kor uu fiirinayo qofka tukanaya waa iska daynaya ama aragu usoo laaban maayo. Saas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Marka markaad tukanaysid waxaynu nidhi saasaa odhanaysaa, waxaana fiirinaysaa hortaada, saasaa u tukanaysaa. Waxaa noogu xigay inuu ka hadlay rukuucda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu rukuucayo, salaadiisu uu saa ugu jiray u taagnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu rabo inuu rukuuco, nabigu wuxuu oran jiray gacmaha kor buu qaadi jiray. Soo maaragtaa? Gacmihii meesha laga jooga allahu akbar uu nabigu oran jiray. Markuu allahu akbar yiraahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmaha u fiiriya, gacmuhu waxay qaban jireen, nabigu wuxuu ku qaban jiray oo xoog saa ugu qaban jiray meesha jilbaha loo yaqaan. Lama ogola inaad saa u tukato, halkaa qabato ama halkaa qabato. Sunnada nabiga maaha. Sunnada nabiga waxa weeyaan halkaa inaad qabato. Kow, markaad rukuucaysid waxaa la doonayaa ama nabiga ka sugan dhinacyadan nabigu saa ma oran jirin, lama ogola saa la yidhahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid saa u kala fogeeya, intuu ka fogeyn jiray nabiga. Soo maarataan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam dhabarku simi jiray, madaxiisu nabigu waa diiday in saa la yidhaahdo, kor la fiiriyo ama hoosaa loo fiiriyo, lama ogola. Inaad saa u tukato markaad tukanaysa madaxa kor u qaado ama saas tiraahdo, labadaa lama ogola. Dhexdhexaad dhabarkaaga waa toosinaysaa iyo madaxaaga waa toosinaysaa. Saasa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee rukuucdiisa ahayd. Gacmaha waa aragtaan saa u kala bixinaya, faraha la kala bixinaya, waan la qabanaya, kuwan waa laga fogeynaya, dhabarka waa la simaya, madaxa hoos loo dhigi maayo, korna saa loo odhan maayo, waa in saa loo shubaa dhabarka qof loo shubaa. Rukuucda marka ay dhammaato nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u kacayo ictidaalka waxaa loo yaqaano ama samica allahu liman xamida, nabiga calayhi salatu wasalaam waa takbiirsan jiray, allahu akbar buu oran jiray isagoo gacmaha qaadaya, allahu akbar. Casarkeena hore intaasuu noogu ogyahay. Intaan loo gudbin sujuudda aadisteeda, waxaan rabaa inaan ku daro waxaa iyadana ka mid ah arkaanta salaada ka mid ah adtuma'niina, wax la yidhahdo xasilooni. Xasilooni waxa weeye inaadan boobsin salaadii. Mathalan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eego, Ilaahay ma eego qofka aan dhabarkiisa toosin sujuudda iyo rukuucda oo xasilin ku xasilin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin salaada boobsiinaya buu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi haddii qofkaasi saa ku dhiman lahaa Nabi Maxamed diintiisa diin ahayn buu ku dhimanaya. Salaadda marka waxaa la doonayaa inaad ku xasisho. Waxaan loo ogolayn markaad saa idhaahdo allahu akbar, samica allahu liman xamida, allahu akbar, lama ogola halkaas. Soo maartaan? Deg deg baa la yihahdaa. Salaadaadii waxaa ka maqan rukni ka mid ah arkaanta salaada oo loo yaqaano xasiloonida ama tumanina loo yaqaano. Ruknigaasina hadduu ka maqan yahay salaaddii ama rukni ka maqan yahay ragcadda, waxba kama jiraan. Marka waa in waxa weeye arrinkaas laga waansamaa insha allahu tacala. Waxaan sii wadaynaa sujuudda iyo wixii ka dambeeya. Walaalayaal, Inagoo ka duulaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u tukan jiray iyo xadiiska nabiga ahaa salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, u tukada saad u aragteen anoo u tukanaya. Waxaynu soo gaarnay inaanu ka hadalno sujuudda nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ictitaalka dhammeeyo oo samica allahu liman xamidah rabbanaa walaka alxamdu markay dhammaato nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuudda aadayo iyo waxa uu samayn jiray. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudda aadayo wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid takbiirsada oo Allahu akbar yidhaahda, labada gacmoodna marmarka qaarkood kor buu u qaadi jiray. Sidaan tilmaamayo insha allahu tacaala, labada gacmood nabiga calayhi salaatu wasalaam kor buu u qaadi jiray. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid labadiisa gacmood markuu sujuudayo labadiisa gacmood buu hormarin jiray. Saan u aragtaan, labada gacmood buu hormarin jiray inta aanu jilbaha dhigin. Waa sujuudaya, Allahu akbar buu leeyahay, jilbaha intaanu dhigin nabiga calayhi salaatu wasalaam labada gacmood buu dhigi jiray dhulka, kabacdi jilbaha ayuu dhigi jiray. Arrinkan wuu amri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga haya inuu yidhi idaa sajada axadukum, qofkiin hadduu sujuudayo yaanu u fariisan siduu u fariisto geelu se u fariistaan, walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, labadiisa gacmood ha dhigo dhulka inta aanu jilbaha dhigin, labadiisa gacmood dhulka ha dhigo intaanu jilbaha dhigin. Sujuudda nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudo wuxuu nabigu amray in labada gacmood la hormariyo, hadhow marka lasoo kacayana labada gacmood kor loo soo qaado. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mid cuskada gacmihiisa markuu sujuudayo, farahana wuu fidin jiray markuu sujuud dhulka dhigo. Sidaad arkaysaan faraha wuu fidin jiray, faraha ma ururin jirin. Gacmahaaga farahooda nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmaha faraha wuxuu jeedin jiray dhinaca qiblada, wuxuu la simi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam garbihiisa ayuu la simi jiray. Markuu sujuudo nabigu labada gacmood oo dhulka dhigo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la simi jiray garbihiisu la simi jiray. Marmarka qaarkoodna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa labada dhagood mid la sima buu ahaa markuu sujuudayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi markuu sujuudo wejigiisa ilaa sankiisa intaas, wejigiisa ilaa sankiisa intaas nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulka ayuu wada dhigi jiray. Arrinkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu amray. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudo oo uu sujuudsan yahay, lugaha faraha waxay ahaayeen kuwo cirbuhu kor u taagan yihiin, cirbahana isku qaban jiray. Faraha lugahana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid qiblad u jeediyo sida mataqaanaa ay idin tusayo. Wuxuu diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida nabigu wuxuu arkay nin tukanaya oo timihii timo badan buu lahaa. Timaha in la baxo wax dhiba keenaya ma jiraan. Qofku hadduu timaha intuu la baxo hagaajisto, nabigu timihiisa wuxuu gaarsin jiray garbaha, wuxuu gaarsin jiray dhagaha ilaa garbaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cimaamad uma badnayn, koofidna uma badnayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Koofidaha nabiga lagu sheego xilligu dagaalka galo buu nabigu qaadan jiray. Cimaamadahana badanaa marka safarka iyo wax noocaas oo kale ah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadan jiray. Inta badan nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisu waa banaanaa, timuhuna waxay ahaayeen kuwa ilaa garbaha ilaa gaarsan maaragtay dhagaha gaarsan. Marka nabigu maalin buu wuxuu arkay nin sujuudaya oo timihii halkaa ka xiran yihiin. Soo maaragtaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin sujuudaya oo timihii badnaa halkaa ka xiray. Nabigu marka wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu la mid yahay qof garba duuban oo tukanaya oo kale, qof garba duuban oo tukanaya oo kale. Qof garba duuban sujuudda uma jirto. Marka taa macnaheedu waxa weye qofkaas sujuudda uma jirto. Waxaa rabaa qofka timaha markuu sujuudan timaha daayo, timaha uu daayay xataa waa sujuudayaan, ajar buu ka helaya qofka. Marka lama ogola qofka noocaas oo kale ah in maaragtay timaha noocaas oo kale la xiro. Nabigu waxa uu diiday marka qofku sujuuda, saa arkaysaan, inuu maaragtay dhudhumadiisa dhulka dhigo, lama ogola. Markaa sujuudo dhudhumadaada dhulka in lama ogola. Nabigu wuxuu ahaa mid kor u qaada kana fogeeya buu ahaa. Mataqaanaa sida arkaysaan qaabka la sameynayo, saasa waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii ka sugnaa sujuudda weeyaan. Walaalayaal, saan ognahay maalmahan waxaynu soo baranaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u tukan jiray, innagoo ka duulaynay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saad ii aragteen anoo tukanaya. Waxaan kasoo bilownay salaada qiblada loo jeesanayay ama bidaayadii meesha ka bilaabanaysa salaadu ilaa meeshii salaada looga baxayay iyo qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray. Maadaama salaaddii baranay, waxaa muhiima inaynu baranno qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu wasa qaadan jiray, Qaabka markaanu axaadiista sheegayna insha Allahu tacaala waxaynu tusaynaa qaabka iyo qaabka loo wasa qaadanayay. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo naqliyey ama qaabka nabiga laga soo naqliyey waxaan ka soo qaadanaynaa xadiiskii Cuthmaan ibni Cafaan radi Allahu tacaala canhu ee uu ku tilmaamay weesada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan Xumraan baa wuxuu leeyahay Cuthmaan radi Allahu tacaala canhu wuxuu u yeertay weeso, yacni biyo uu ku weeso qaata buu ii keenay yidhi. Markii loo keenay ayuu wuxuu bilaabay inuu qaabkii weesada bilaabo. Gadaal buu wuxuu ka leeyahay weesadan hadda aan weese qaadanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sa u weese qaadan jiray. Marka Cuthmaan waxaa la yidhi markii biyihii loo keenay faghasala kafayhi halaatha maraatin, saddex goor ayuu wuxuu dhaqay. Kafayn waxaa la yihahdaa labadaa meelood baa la yihahdaa. Saddex goor buu dhaqay kafeynkiisaas gacmaha inta hore, sidaa arkaysaan oo hadda aynin tilmaamayo. Gacmihaas saddex goor buu dhaqay Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu. Markuu saas sameeyey oo gacmihii saddex goor dhaqay sidaa arkaysaan, thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara, macnaheedu yahay kabacdi wuu luqluqday waana uu sandaarsaday, biyihiina waa ka soo saaray. Sida hadda aad arkaysaan waxaa nabiga ka sugan hal gacan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo biyo ku soo qaatay, gacantaas buu wuxuu u kala qaybiyey luqluqashadii iyo sandaarashadii, sida hadda ujeedaan. Marka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu samayn jiray. Marka Cuthmaan waxaa la yidhi uma tamadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, yani biyuhu sanka geliyey, wastanthara, sanka biyaha ka soo saaray. Arrinka isaga ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii kama tegin. Wase kastoo nabiga laga soo naqliyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sandaaranayay, biyaha ayuu sanka raacsiinayey, kabacdi gacanta bidixdaasa hadda ujeedaan gacanta bidixdaa buu isaga soo saarayay biyaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weesooyinkiisa luqluqashadaas markuu farxashto waxaa ku xigay luqluqashada iyo sandaarashadaas. Intaa markuu sameeyey Cuthmaan radi Allahu taala canhu waxaa la yidhi uma qasala wajhahu halaatha maraatin. Saa ujeedda hadda aan tusaayo, Cuthmaan saddex goor buu wuxuu dhaqay wejigiisa. Wejiga markaa la dhaqaayo waa aragtaan, waxaa la rabaa dhegtaas laga soo bilaabo ilaa dhegtaa la geynayo, wejigana meesha timahaas ka soo bilaabanayaan ilaa gadhka la geynayo, meesha hoose la geynayo, intaasa weji la yihahdaa. Dadka intooda badani waxay ka tagaan timaha waxa ka dambeeya, timahaas iyo dhegta waxa yani udhexeeya, dadku inta badan waa ka tagaan. Wejigay ka mid tahay, waa intaan la dhaqo weeyaan. Waa arkaysaan yani tusaalaha ayna siinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugan tahay. Marka Cuthmaan waxaa la yidhi uma qasala wajhahu halaatha maraatin, saddex goor buu wejigiisa dhaqay. Wejiga markuu dhaqay kabacdi uma qasala yadahu lyumna, Cuthmaan gacantiisii midigta ahayd buu dhaqay ila almarfiqi, halkaas wuxuu geeyey marfiqa loo yaqaano ama suxulka loo yaqaan ama xusulka loo yaqaano, meesha xusulka loo yaqaan buu gaarsiiyey. Marka waxaa la rabaa meesha xusulka ah gacanta inaad mariso, sida hadda ujeedaan aan samaynayo. Saddex goor buu gacantii midigta ahayd dhaqay. Waxaa la rabaa biyaha inaad wada gaarsiiso. Markuu gacantii midigtaa dhaqay, uma alyusra mithla dalika, gacantii bidixdahayd sidoo kale wuxuu dhaqay sidaasoo kale, saddex goor buu tan dhaqay. Waa aragtaan tusaalaha ay tusaayo. Bidixda sidoo kale saddex goor buu dhaqay. Markuu saas sameeyey Cuthmaan radi Allahu tacala canhu, uma masaxa bira'sihi, madaxiisu masaxay. Axaadiis kale marka waxaa sugan sidaan tusaalaha ku bixinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu madaxa masaxayo, fooddaa intuu gacmaha biyaha saa ku yidhaahdo, inuu fooddaa ka bilaabo, kaxeeyo gacantiisa ilaa jeegada geeyo, jeegada ka soo celiyo oo meeshada ku soo celiyo, isagoo madaxii ka qaadin. Marka dhagaha uu faraha geliyo, markuu dhagaha faraha geliyo, sidaa ujeedaanba meesha loo yaqaano yani suulasha loo yaqaanona uu soo marinayo dhagaha gadaashooda. Waa aragtaan nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ayuu samayn jiray. Madaxa fooda horu ka bilaabi jiray ilaa uu gadaal geeyey, gadaal ka soo celiyey, sidaad u arkaysaan. Marka xadiisku wuxuu leeyahay uma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay Cuthmaan radi Allahu taala canhu. Markuu madaxa masaxay, madaxa saad arkaysaan iyo dhagaha hal biyo loo wada qaadanaya, laba biyoodoo kala duwan. Madaxana mid gaar la marin maayo, dhagahana mid gaar la marin maayo. Gacanta markaa labada gacmood ku masaxda madaxa, gacmahaaga wixii qoyaana kusoo haray ayaa dhagaha la aadaysaa. Saasaa marka nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugan. Marka xadiiska Cusmaan wuxuu leeyahay marka saas sameeyey, uma qasala rijlahu lyumna, kabacdi wuxuu dhaqay Cuthmaan lugtiisii midigtahayd Ila alkacbayni halaatha maraatin. Kacbaynkuna waxa weeye waa qoobka, labada qoob buu dhaqay. Waa aragtaan meeshaan gaarsiinaya biyaha. Lugtii midig tahayd buu dhaqay ilaa laga gaaray kacbaynka, labada qoob la gaaray. Midigtaa ku hormaraysa aragtaan. Markuu midigtii dhameeyey, thuma alyusra mithla dalik, kabacdi lugtii bidixda ahayd buu saddex goor dhaqay, oo waxa weeye wuxuu sameeyey ilaa canqowgii inuu dhaqo, sidaa tusaalaha ku aragtaan. Intaa markuu sameeyey Cuthmaan radi Allahu taala canhu ayuu wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama tawada, waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weese qaadanaya, naxwa wuduu'i haada, weesada hadda ayn tusoo kale nabigii oo qaadanaya baan arkay. Xadiiska Bukhari Muslim baa wariyey. Xadiiskaas marka wuxuu koobay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku weese qaadan jiray. Waxaa la rabaa halkaa maar halkaas marinaysaa, saas soo marinaysaa ilaanaas. Waa inaa wejigu intaas, wejigu waa halkaa ilaa halkaa, soo maaragti. Garka hadduu weyn yahay dushaa ka marinaysa, hadduu yar yahayna faraha gelinaysa. Ataxiyaadka waxa loo yaqaano ama tashahudka loo yaqaano, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu bari jiray sida qur-aanka u baroo kale. Mathalan, Cabdillahi ibn Mascuud baa wuxuu leeyahay: callamanii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam atashahud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu baray atixiyaadka, kafii bayna kafayhi. Markuu barayay, kaf intaana la yidhahdaa, gacmahay kafkaygaas wuxuu ku dhex jiray labadiisa gacmood baa ku dhex jiray. Yani sidaas u fadhiyey nabiga, u hor fadhiyey, gacantiisu dhex geliyey su u baro, kamaa yucallimunii, su ii baroo kale, asuurata min alqur'aani, yani qur-aanka suurad ka mid ah. Marka walaalayaal, atixiyaadka qaabab kala duwan ama siiqooyin kala duwan buu kusoo arooray. Haddaan ka tilmaamo labada yani ugu caansan oo la yaqaan ama kuugu fudud, waxaa ka mid ah mid uu warinayo Cabdullahi ibn Mascuud ka tilmaamay. Waxa uu leeyahay mathalan: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu walطayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Intaa markuu nabigu tilmaamay atixiyaadka noocaas oo kale ah, culummada qayb baa waxay ku daraan salliga nebigu inuu waajib yahay, qolona waxay yidhaahdaan atixiyaadka dambe baa lagu darayaa. Si kastaba ha noqotee, waxaa la rabaa markaad akhrido atixiyaadka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam raacsiiso: allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Isaguna wuxuu ku soo arooray qaabab kala duwan. Marka habka qaabka kuugu fudud inaad barato waa laga maarmaan weeyaan. Intaa markuu nabigu tilmaamay atixiyaadkan, waxaa kaloo jira marka atixiyaado kale soo arooray. Waxaa ka mid ah isaguna caan oo la yaqaano, weliba dadka Soomaalida aad ugu dhaqmaan, kan odhanaya xadiiska waxaa wariyey ama atixiyaadka waxaa laga wariyey Cabdullahi ibn Cabaas. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam atixiyaadkuna bari jiray sida uu qur-aanka noo baro kale. Nabigu wuxuuna baray inuu yidhaahdo: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaat. Inagu markii akhriyayno wayn kala gogoynaa: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi, salaamun calayk. Waxaas nahnaa, yani qaabkaasnu akrinaa. Qaabkaasna marka ardayga la baraayo baa wax lagu baraa, laakiin waxaa fiican inaad isku xirto altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaat, saa inuu akhrido baa fiican. Marka tan wuxuu leeyahay sida haddaan yani sida noqon u akhrino: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, salaamun calayka ayuha annabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Intaa marka akhrido, marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa akhrinaysaa. Markaa salliga nabiga akhrido kabacdi waxaa la rabaa inaad ducaysato. Nabigu wuxuu leeyahay qofkiin markuu atixiyaadka inta akhriyo, qof waliba waxa uu rabo ha ku ducaysto. Marka ducooyinkaasuna waa badan yihiin, inaad barato waa laga maarmaan weeyaan. Marka labada atixiyaad baa caan ah oo dadku inta badan akhriyaan. Midna waxaa wariyay Cabdullahi bin Mascuud, oo waa kan ku celinayo. Wuxuu yidhi: altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Kabacdina waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiis.
Kan kalena wuxuu ahaa attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaat lilah, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Riwaayad kale waxay leedahay wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ka bacdi salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu soo baranay salaadiisi nabigu tukan jiray. Wax hadda noogu soo dambeeyey wuxuu ahaa atixiyaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku akhrin jiray iyo qaybo ka mid ah atixiyaadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray. Salliga nabiga waxbaan ka soo tilmaanay. Marka waxaa jira marka atixiyaadka akhrido oo salliga nabiga ku xijiso, ducooyin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey. Mathalan nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay, marka nabiga waxa laga wariyey waxaa la yidhi, nabigu wuxuu yidhi: idaa faraqa axadukum min atashahudi, qofkiin markuu ka faaruqo atixiyaadka dambe markuu dhammeeyo, falyastacid billaahi min arbac, afar waxyaalood ilaahay ka magan galo. Atixiyaadka markuu qofku dhammeeyo afar waxyaalood ilaahay ka magan galo, waa inaan barno wey. Marka wuxuu nabigu leeyahay waxaa ka mid afartaas, markaad atixiyaadka dhammayso, sali nabiga dhammayso, waxaa akhrinaysa: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxyaa wamamaat wa min fitnati masiixi dajaal. Intaas akhrinaysa. Markaan ku celinaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaad tashahudka dhammaysaan afar waxyaalood ilaahay ka magangala. Afartu marka waxa weeyaan, waxaa odhanaysaa: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxyaa wamamaat wa min fitnati masiixi dajaal. Macnaheedu waxa weeye marka, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, ilahay waxaan kaa magangalay cadaabta jahannamaan kaa magangalay, wa min cadaabi alqabri, waxaan kaloo kaa magangalay cadaabta qabriga, wa min fitnati almaxyaa wamamaat, ilahay waxaan kaa magangalay fitnada nolosha iyo geerida, wa min fitnati masiixi dajaal, masiix dajaal oo imaan doona oo dadka fitnayn doona sharkiisa iyo dhibtiisa ayaan kaa magangalay. Rabbi iqfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almuakhiru, laa ilaha illaa anta. Taas nabigu akhrin jiray. Marka idan macnaha waxa weye qofku inuu ilaahay yani ka magan galo dembiyada uu soo galay dhammaantood weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Macnaheedu waxa weeye allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran, ilaahayu anigu nafteedii baan dulmiyey dulmi tira badan, cid kale oo dembi dhaaftaana ma jirto adiga maahane, ilaahayow ii dembi dhaaf. Gabagabada waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi afarta ha laga magangalo atixiyaadka markaa dhamayso kabacdi ilaahay subxaana wa tacala ka magangalo. Waa inaan barno weeyaan oo weliba lagu celiyo, caruurtana la baro, dadkana la baro. Ducooyin kaloo badanna waa soo arooreen. Bal nebigu wuxuu leeyahay atixiyaadka markuu qofku akhriyo afartaasna alla ka magangalo, uma yadcu linafsihi bimaa badaa lahu, qofku naftiisa ha ugu duceeyo wixii u muuqdo duco ah, adaa yaqaan ilahay waxa ka rabto. Marka iblow waxa alla waxa ka rabto oo dhan alla weydiiso. Marka wax walbo adig ku hay, dhibaatada ku hayso, kurba ku haysay, atixiyaad baa ku jirtaa, atixiyaadkii baa dhamaysay, sala nabiga akhriday, afartii waxyaalaad aan kuu sheegay baa ilahay ka magan gashay.
Hadda hawle kugu taagan yihiin, haddii dhibaata jirto, marka atixiyaadka dhamaysatid, ducooyinka dhamaysatid.
Kabacdi waxaa bilaabataa adigu wixii ilaahay subxaana wa tacaala ka rabto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jasaakum allah khayr wasalaamu Allahi calaykum.
Marka sheekh la dhameeyo, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanad ha kaa siiyo, awlaadda Ilaahay ku xafido. Su-aasheedu waxa weeye, atixiyaadka marka uu dhammaysto afartii arrimood aad ka sheekeynayso uu ka ducaysto, kabacdina ducada akhriyo, ayuu qofku hadduu muraad leeyahay uu ducaysanaya, soo maha?
Muraadkiisii intaana salaada ka bixin wadantiisii iyo muraadkiisii ayuu maaragtay la weydiisanaya. Sababta xadiisku wuxuu leeyahay uma yadcuu linafsihi bima badaa lahu, naftiisu wuxuu alla u baryaaya, alla u weydiinayaa wixii u muuqda, yani wuxuu rabo alla subxana wa taala weydiisanaya. Marka meesha iyada waa meelaha ducada ilahay subxaana wa tacaala wax lagu weydiisto weeyaan. Marka qofku waxaa la rabaa inuu ducada uu yaqaano luqadda carabiga ku akhriyo. Salaaddu ay fara tahay, fiiriya, haddii salaaddu ay fara tahay Soomaali inaad ku ducaystay luqad kale laguma ogola. Waa inaad barataa inaad carabi ku ducaysto. Adduun iyo aakhira kastoo kugu taagan waxba kaa kaafinaya inaad tirahdo yani qofku maarata inuu ku ducaysto rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Ilahu adduunka waxaan nasiisaa wanaagna sii. Walaalayaal, maadaama aynu ka soo hadalnay salaadii oo aynu saxnay salaadii, atixiyaadkii intii ka dambaysaba, waxaan rabaa inaan raacsiiyo dadku waxaa laga maarmaana walaalayaal inaynu baranno qaabka loo akhrinayo ducooyinka ku soo arooray salaada. Mathalan, tusaale ahaan haddaan ka soo qaato, mathalan maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhinacayga ku tukanaya nin odayo da'weyn baa dhinacayga ku tukanayay.
Markuu yimi labada sujuudood dhexdooda, waa ogti waxa la akhriyay rabbi ighfir lii warxamni. Akhrinta uu akhrinayay isagu wuxuu akhriyey rabbi ighfir lii wahjurnii. Oo macnaheedu maxaa weeye? Rabbi ighfir lii waa Ilaahu dambi dhaaf, wahjurniina waxa weye Ilaahu iga fogow, Ilahu iga dheeroo weye. Ninkaasna odayoo da'weyn buu ahaa, aan ku qiyaasay inuu 70kii dhaafay. Soo maarataan 70kaasna waxaa laga yaabaa inuu saa ku soo tukanaya oo mar walba uu leeyahay Ilahu iga dheero, iga fogow leeyahay. Anuu maalinta runtii waa ka naxay markaa arkay ninkaas. Marka salaaddii aan ka baxay waan fiiriyey, nimaan aqaan buu ahaa, waa Soomaaliya dinta hadda joogay. Waxaan islaamu adig ku dhibsada u sheegto nimuu adeer u yahay oo aan aqaanay baan la hadlo. Waxaan ku yidhi odaga arrimaha laga saxo, rabbi ighfir lii markuu yidhaahdo wahjurnii buu ku xijinaya. Marka arrimahaasi ha la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka dhaca ee dadka waaweyn oo kale markay faatixada akhrinayaan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraat almustaqiim siraat aladiina ancamtu calayhim buu leeyahay. Dhagayaan ku maqlanay ancamtu calayhim waa khalad weeye. Macnaheedu waxa weeye suuradda ancamta calayhim, Ilaahu adigu aan nimcaysay, nimcada Ilah bixiya. Haddaad tiraahdo marka ancamtu calayhim, macnaheedu waxa weye Ilaahayow dadka anigu aan nimceeyey, dadka anigu aan nimceeyey bay noqonaysaa. Marka waa khalad. Dadka waaweyn ha la saxo, qof walbana dib ha ugu noqdo adkaartiisa iyo ma taqaannaa waxyaalaha uu maaragtay ku tukanayo. Khaladkaas marka waa ancamtu haddaad tiraahdo waxa weye waa gef weeyaan, ha la iska saxo. Marka intaasaan ku baraarujin lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr.